Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay shirkadda shidaal baarista ee General Energy ee laga leeyahay UK inay howlo sharci darro ah ka wada Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa looga digay khatarta ka dhalan karta maalgashi iyo sahmin sharci darro ah oo la sheegay inay shirkadda ka wado deegaanada Somaliland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si cad u diiday sheegashada General Energy PLC ee ah in ay leedahay xuquuqda batroolka gobolada waqooyiga ee Soomaaliya, waxayna ugu baaqaysaa shirkadda General Energy PLC inay joojiso fulinta howlgal shidaal oo xadgudub ku ah madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo midnimada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku wargelisay maalgashadayaasha shisheeye in wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta ay tahay hay'adda keliya ee sharci ahaan u fasaxaysa sharciga iyo qawaaniinta u degsan Soomaaliya si ay u bixiso oggolaanshaha baarista iyo horumarinta kheyraadka shidaalka sida uu dhigayo sharciga batroolka Soomaaliya. Waxay tilmaantay oggolaansho kasta oo lagu bixiyo wax xadgudub ku ah shuruucda iyo qawaaniinta Soomaaliya inuu yahay sharci daro, iyadoo loo aqoonsan lahaa mid aan waxba ka jirin. Si kastaba ha ahaatee, shirkadda General Energy ayaa Somaliland heshiis ugala jirtay inay shidaalkii ugu horeeyey ka soo saartay Somaliland. Sanadka 2023 ayaa shirkaddu filaysaa inay soo saarto shidaalkii ugu horeeyey. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland oo ka jawaabaysa diidmo ay xukuumadda Soomaaliya ka muujisay shidaalka shirkadda General Energy ka qodaysa Somaliland ayaa sheegtay inay iyadu mas'uul ka tahay maamulka kheyraadkeeda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa lagu xusay in shacabka Somaliland ay xukuumadooda u igmadaan ilaalinta iyo maamulka kheyraadka. Dadka reer Somaliland nidaam dimuqraadi ah ayay dowladooda ugu dhiibteen mas'uuliyadda horumarinta iyo ilaalinta kheyraadkooda dabiiciga ah. Waa mas'uuliyad dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay ilaaliso kheyraadka dabiiciga ah ee waddanka. Waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in ujeedada shidaalka loo qodayaa ay tahay in kor loo qaado xaaladda nololeed ee shacabka Somaliland, dhaqaalahana la kobciyo, islamarkaana ay xukuumaddu sharci u haysato in ay la heshiiso maalgashadayaal shisheeye. Ujeeddadayadu waxa weeye in aanu kor u qaadno xaaladaha nololeed ee muwaadiniintayada iyo kobciyo dhaqaale ee qarankayaga. Dowladdu sharci ayay u haysataa in ay la xidhato maalgashadayaal shisheeye si loo baadho oo looga faa'iidaysto macdanta. War-saxaafadeeda waxaa lagu sheegay in aanay jirin cid aan xukuumadda Somaliland ahayn oo awood u leh in ay baadho ama cid kale sharciyad u siiso baadhista iyo soo saarista macdanta iyo shidaalka. Waxa kale oo lagu sheegay in ay Somaliland sii wadayso wada shaqaynta ay la leedahay shirkadaha shidaalka sida General Energy oo xukuumadda Soomaaliya ka dacwootay. War-saxaafadeedka ayaa xustay in wada shaqaynta shirkadahan ayna Somaliland cidna uga habarayneyn. Waa inoo mar kale waxaan idin leenahay Soomaalinimada ha la adkeeyo, qarankana ha la dhowro.